لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay oo inoogu dambeeyey shirkiga qaybihiisa iyo bidaayatu shirki fii bani aadam, bilowga shirkigu bani aadamka uu ku bilowday, iyadoo masaladaa horey looga soo hadlay, laakiin safxada 246 wuxuu sheekhu ku sheegay asalka shirkigu laba sababood inuu ka yimid. Sababka koowaad, tacdiimu qubuuri asaalixiin wa taswiiru tamaahiilihim litabaruki biha. Saalixiinta in guluwi lagu sameeyo oo qubuurtoodii la weyneeyo, taallooyinna loo sameeyo si loo barakaysto, waa sababka koowaad. Qisadii keentayna aan soo marnay ee qowmu Nuux, Qur-aankuna uu ka sheekeeyey, aahaartana waadix ku ah. Sababka labaad wuxuu yahay cibaadatu alkawaakib. Cibaadatu alkawaakib, kawaakibta oo la caabudo, sida marka Shaykhulislaam uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: fakaanuu yasnacuuna lilasnaami talaasima lilkawaakib wayataxarawna alwaqta almunaasiba lisancati dalika atillasm, wayasnacuunahu min maadatin tunaasibu maa yarawnahu min tabiicati dalika alkowkab, wayatakallamuuna calayha biاlshirki waalkufr, fata'ti ashayaatiinu fatukallimuhum wataqdii bacda xawaa'ijihim, wayusamuunaha ruuxaaniyata alkawaakib, wa hiya ashaytaanu aw ashaytaana alatii tudiluhum. In la caabudo xidigaha waaweyn, kawaakibta waaweyn. Marka kawaakibtaas bay u samaynayeen asnaam. Sanam walba markaa kowkab ayuu munaasib u yahay ama ay ugu talagaleen oo ay ku shabbaheen. Waxay u sameeyeen calaamado iyo tuquus iyo maamuus waafaqsan kowkabka cibaadadiisa. Waqti munaasaba ayay u sameeyeen. Waxyaalaha ay samaynayaan ee bukhuurka iyo wixii qurbaan ay ka dhigayaan, waxay ka samaynayeen maaddo ay isleeyihiin maaddada uu ka samaysan yahay kowkabkaas ayay waafaqsan tahay. Waxay ku hadlayeen hadallo shirki iyo gaalnimo ah ayay asnaamta kula hadlayaan. Asnaamtii baa marka la hadlaysa oo hadal bay ka dhex maqlayaan. Sababtuna waxay tahay shaytaan baa imaanaya oo dhexdeeda ka hadlaya, waxyaalaha ay weydiinayaan uga jawaabaya, waxay codsadaanna mararka qaar u fulinaya. Waxyaalaha markaa ku jira ee hadalka ay maqlayaan waxay dhihi jireen ruuxaan baa ka hadlaysa. Ruuxaantuna fil xaqiiqa waa shayaadiinta ku jirta ee baadiyeynaysa. Halkaa marka sheekhu wuxuu ku tilmaamay cibaadatu lkawaakib inay tahay asal ka mid ah ama sabab ka mid ah asbaabta bani aadamku ay shirkiga ugu dhaceen. Cibaadatul-kawaakib laftirkeeda maxaa keentay? Sababka keenay muxuu yahay? Waxaa aada u faahfaahiyey Ashahristani ama Shihrastani kitaabkiisa Almilal wannixal la yidhaahdo ayuu aada ugu faahfaahiyey meesha ay ka timid cibaadatul-kawaakib. Waxaa lagu yaqiinay qolo la yidhaahdo Asaabi'a. Asaabi'a qolo la yidhaahdo ayaa lagu yaqiin cibaadatul-kawaakib, waana qoladii uu la dooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo bisha iyo qoraxda inaan la caabudi karin qoladii uu kala dooday Qur-aanku uu sheegay Asaabi'a ayay ahayd. Waxay ku timid marka inay caabudaan kawaakibta, sida Shahrastaani uu soo naqlinayo. Waxay yidhaahdeen: innaa naxtaaju fii macrifati illaahi tacaala Wa macrifati taacatihi wa awaamirihi wa axkaamihi ilaa mutawasit. Allah subxaana wa tacaala si aan u caabudno oo amarkiisa aan u fulinno oo aan u ateecno, waxaan u baahannahay axad annaga iyo Allah noo dhexeeya. Marka Allah way qirsan yihiin inuu jiro, in isaga la caabudayo way qirsan yihiin, laakiin waxay leeyihin cid noo dhaxaysa baan u baahannahay. Ciddaa noo dhaxaysana waa inuu ruuxaani noqdo ee jusmaani uusan ahayn, sababtoo ruuxdu dahirnaan bay ku sifaysan tahay, rabbigana iyada ayaa u dhow. Halkaabaa marka waxaa ka bilowday ruuxaaniyaadka inay caabudaan. Isagoo ka hadlaya Shahristaani asxaabu ruuxaaniyaat ayaa wuxuu leeyahay: wamadhabu haaulaa'i ana lilcaalami saanican faatiran xakiiman muqadasan can simaati alxadathaan, waalwaajibu calayna macrifatu alcajzi can alwusuuli ilaa jalaalih. Qolada madhabkoodu wuxuu yahay caalamkan inuu leeyahay axad sameeyey oo khaaliqa oo isagu abuuray oo xikmad leh oo makhluuqaadka tilmaamahooda iyo nuqsaantooda ka nasahan. Waxaana waajib nagu ah, bay yidhaahdeen, inaan qirno weyninkiisa iyo sharaftiisa, inaanaan gaari karin si toosa inaan ula xiriirno. Wa innamaa yutaqarabu ilayhi bilmutawasitaati almuqarabiina ladayhi, ee waxaa loogu dhowaadaa kuwa dhexdhexe oo isaga iyo makhluuqaadka kale u dhexeeya, oo isaga agtii kuwa muqarabiin ah, alla agtii kuwa laga dhoweeye ah. Wa hum alruuxaaniyuuna almutaharuuna almuqadasuuna jawharan wa ficlan wa xaalan. Kuwa loogu dhowaanayo ee mutahariinta ahna waa ruuxaaniyiinta. Ruuxaanta inay caabudaan bay marka halkaa ka bilaabeen. Fanaxnu nataqarabu ilayhim wanatawakkalu calayhim, wahum arbaabuna wa aalihatuna wa wasaa'iluna wa shufacaa'una cinda Allah. Marka waxay leeyihiin ruuxaantaas baa ah ilaahyo aan caabudno iyo kuwa aan ku gaarno Alle oo Alle agtii nooga shafeeca. Wa rabu alarbaabi wa ilaahu alaalihati rabbu kulli shayin wa maliikuhu. Ilaahyada oo dhan midka isagu ilaaha u ah ee rabbiyada hoose rabbiga u ahna waa koonkan midka iska leh oo rabbulcaalamiin weeyaan. Kaas way qirsan yihiin, sida gaaladii Quraysh bay u qirsanaayeen. Waxay leeyihiin nas'alu xaajaatina minhum wa nacridu axwaalana calayhim. Marka wixii danah aan yeelanno ruuxaaniyiintaas ayaan u bandhigaynaa oo aan weydiinaynaa. Wanasbuu fii jamiici umuurina ilayhim, arrimaheenna oo dhanna iyaga xaggoodaan la aadayna. Fayashfacuuna lana ilaa khaaliqina wa khaaliqihim wa raasiqina wa raasiqihim. Waxay markaa nooga shafeecayaan, nooga ergeynayaan annaga Allihina abuuray, iyagana abuuray, axadka innagana irsaaqay, iyagana irsaaqaya. U fiirso, abuurista Ilaahay keliga baa leh leeyihin, risqigana Allah keligii baa leh, ee kuwaani Alle unbay nooga ergeynayaan oo noo dhoweynayaan. Sidaas bay ku caabudayeen. Waxay yidhahdeen marka طariiquna fi altawasuli ilaa xadrati alqudus daahirun wa sharcuna macquul. Annaga warkeennu wuu cadyaha bay yidhaahdeen, sharciganuna wax caqliga geli karo, la fahmi karo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala si toosa looguma dhowaa karo, looma caabudi karo. In wax loo sii maro ayaa la doonayaa, saadaad in la sii maro iyo ruuxaaniyaad. Kuwaas marka waa inaan caabudno oo baahideenna aan u bandhiganno si iyaguna ay noo gaarsiiyaan Allah. Wuxuu leey marka Shahrastaani: iclam ana asxaaba alruuxaaniyaat lama carafuu an laa budda lilinsaani min mutawasit walaa budda lilmutawasiti min an yuraa fayutawajaha ilayhi wayutaqaraba bihi wayustafaada minhu, fazicuu ila alhayaakil alatii hiya asayaaraat asabcu fii aflaakiha. Marka Allah baa aslaan cibaadada mudnaa. Allah si loo caabudo ruuxaaniyaadkii baa loo baahday. Ruuxaaniyaadka laftirkooda waxay yidhahdeen wax la arkayo maaha, waa wax dahsoon. Kuwa la arkayo oo iyagii tusaale u noqda waa in la helo. Inta caalamka la arkayo ee xisiga ah ee jismiga ah, ajsaamta ah, waxaa u weyn intay garanayeen kawaakibta, Zuxal iyo Mushtari iyo Mariikh iyo Ashams wazuhra wacutaarid waalqamar, xidigaha waaweyn. Kuwaas marka ayay ku tacalluqeen. Iyaga waa inaan caabudno bay yidhaahdeen. Alhayaakil bayna u bixiyeen, manaasisheeda in la barto, meelaha ay degto iyo siday u socoto, habeenada iyo maalmaha iyo saacadaha ayay u qaybiyeen.
Sidoo kale gobollada iyo magaalooyinkay u qaybiyeen, waxay u sameeyeen qaabab loo caabudo, waxyaalo la aqriyo iyo fargashiyo, khaatimyo la sameeyo iyo bakhuuro, waxyaalahaas bay u sameeyeen. Marka waxay yidhaahdeen wixii xaajaha ee timaadna hayaakisha oo kawaakibta ah waa in loo bandhigo. Kawaakibtuna ruuxaaniyaadkii ayay u bandhigaysaa, ruuxaaniyaadkuna Allah subxaanahu wa tacaala ayay gaarsiinayaan. Marka kaanuu yataqarabuuna ila alhayaakili taqaruban ila alruuxaaniyaat, wayataqarabuuna ila alruuxaaniyaati taqaruban ila albaari tacaala. Kawaakibtaas bay caabudi jireen iyagoo ruuxaantii ugu dhowaanaya, ruuxaantana waxay u caabudayeen Allah inay ugu dhowaadaan, liictiqaadihim biana alhayaakila abdaanu alruuxaaniyaat wa nisbatuha ila alruuxaaniyaati nisbatu ajsaadina ilaa arwaaxina. Kawaakibtu waxay yidhaahdeen waa jasadka, jirka ruuxaanta weeyaan, ruuxaantuna waa sida innaga ruuxda nagu jirta oo kale. Marka kowkabka ama xidigaas waa sida jirkeenna oo kale, ruuxaantuna waa sida ruuxdeenna oo kale. Iyada ayaa marka ku tasarufaysa oo hadba dhinac u jeedinaysa, sida innaga ruuxdeennu ay jasadkeenna ugu tasarufaysa oo kale. Halkaa ayay marka ka caabudeen kawaakibtii. Waxaa jira qolo la yidhahdo iyaga ka mid ah asxaabu al ashkhaas. Asxaabu al ashkhaas, ashkhaasna waxaa loola jeedaa al asnaam, sanamyada kuwa caabuda. Waxay yidhaahdeen iyaguna haddii loo baahan yahay axad Ilaahay lagu gaaro oo Alle agtii nooga ergeyo, nooga shafeeca, asal ahaana ruuxaaniyaadkii aan u doorannay, iyagana maadaama aan la arkayn kawaakibta aan aadnay, kawaakibta laftirkeedu mar bay dhacaysaa oo aan la arkayn, marna way muuqataa, marna way dahsoonta. Qoraxda mar waa loo jeedaa, marna looma jeedo. Bisha mar baa loo jeedaa, marna looma jeedo. Sidaas daraaddeed saafi nooma ahan bay yidhaahdeen waxaan arkayno mar walba inaan Alle ugu dhowaanayno oo aan caabudayno. Waxaa daruuriya marka inaan samaysanno waxyaalo taagan oo innagana hor yaalla oo indhaheenna mar walba hor yaalla oo aan ku dul ictikaafno oo iyaga markaa aan sii marno, waa inaan helno. Marka iyada ayaan ashkhaastaas ama asnaamtaas baan samaynaynaa, iyada ayaan kawaakibtii iyo ruuxaaniyaadka ugu dhowaanaynaa, ruuxaaniyaadkuna Allah bay noo dhoweynaysaa. Fanacbuduhum liyuqaribuuna ila Allah. Faاtakhaduu asnaaman ashkhaasan calaa mithaali alhayaakili asabca. Waxay samaysteen markaa asnaam toddobadii xidig la mid ah, mid walba xidig bay ku aadiyeen, mid walbana xidigga waxa uu isleey uu ka samaysan yahay ama si gaar ay u khuseeyaan ayay u sameeyeen, oo waqti gooniya iyo cibaado gooniya iyo qurbaan gooniya iyo labis gooniya iyo faraanti gooniya, duco gooniya bay u sameeyeen. Sidaas bay markaa ku imaatay in ay tasalsul noqoto oo asnaamtii la caabudo. Asnaamta in la caabudaa marka shay yacni iska saadaj ah oo caqli aan ku dhisnayn ma ah, falsafad bay ku dhisantahay. Qofka sanamka caabudaya wuu ogyahay sanamkan isagu inuu sameeyey, sanamkan isagu uu sameeyey ayaa rabbulcaalamiin ah oo aniga i abuurayna ma aaminsana, laakiin macnahaas baa meesha ugu jira oo wuxuu ku leeyahay sanamkan macna ayuu ku dhisan yahay, wuxuu calaamo u yahay kawaakibtii, kawaakibtana ruuxaaniyaadkii baa ku jira, ruuxaaniyaadkuna waa makhluuqaadkii taahirnaa ee Allah loogu dhowaanayay. Khulaasatul-kalaam marka waxay ku dhisan tahay Ilaahay bootin laguma gaaro ee waa in loo sameeyo cidna gaarsiisa. Taas baa marka ay la badatay ruuxaaniyaadkii, kadib kawaakibtii, kadib asnaamtii. Dadka qaar marka waa laga soo naqliyaa inay yidhaahdaan Ilaahay bootin laguma gaaro, haddii aan sheekh hebel iyo sheekh hebel loo marin Ilaahay lama gaari karo. Ilaahay jaranjar baa ka sokaysa oo in la maro ay tahay, haddii jaranjartaas aan la marinna Ilaahay lama gaari karo. Falsafadii mushrikiinta oo kale weeyaan, Ilaahay lama gaari karo waa wixii keenay sanam in la caabudo, in la caabudo kawaakibta iyo wixii la mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa marka laga hadlayo, isaga iyo addoonka caabudaya cid u dhaxaysa ma jirto. Xagga cibaadada marka laga hadlayo cid u dhaxaysa ma jirto.
Xagga cilmiga marka laga hadlayo ee Allah subxaanahu wa tacaala in la barto la doonayo, ee sharcigiisa in la barto la doonayo, cid noo dhaxaysa way jirtaa, oo rususha Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo dhaxaysa. Rususha intii dhaxashay ee culummada ayaa noo dhaxaysa. Rusushu marka waxay ku barayaan Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu kugu leeyahay iyo sida aad u caabudayso, laakiin cibaadada si toos ayaad isaga u caabudaysaa, iyaga ma usii maraysa. Culummadu waxay ku barayaan Allah sidaad ku caabudi lahayd, laakiin iyagu cibaadada jaranjar u dhaxaysa ma aha addoonka iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka in jaranjar la samaysto, la yidhaahdo Allah lama gaaro, falsafadda shirkiga iyo sanam in la caabudo ay ku dhisan taha weeyaan. Waxaan filayaa arrintaa aad in loo fahmay. Sheekh hadda wuu soo gaabiyey, laakiin Almilal wannixal Shahrastaani uu leeyahay ayaa looga laaban karaa oo aada u faahfaahiyey. Kadib sheekhu wuxuu ka hadlay inxiraafu alfalaasifati fii towxiid aluluuhiya, falaasifadu qaladka ay ku qaldameen towxiid aluluuhiya. Safaxaad badan buuna uga hadlay, sababta waa mowduuc inta badan aan laga hadlin buu yidhi, oo mutakalimiinta iyo wixii la mida siday ugu qaldameen unbaa la sheegaa. Falaasifada haddii warkooda lasoo qaado, waxaa loo maleeyaa in towxiidulmacrifa oo keliya ay ku qaldan yihiin, oo alasmaa wasifaat iyo wixii la mida qaladkooda waa la garanaya, laakiin cibaadada iyo uluuhiyada marka laga hadlayo siday ugu inxiraafeen lama sheego inta badan. Sidaa daraaddeed buu sheekhu u faahfaahiyey. Innagu waan ka gudbaynaa. Wuxuu ka hadlay sheekhu tacriifu alcibaada, cibaadada tacriifkeeda, safxada 279 iyo 80. Alcibaada maxaa la yidhaahdaa? Alcibaada macnaheeda in laga hadlo waxay waadix ku tahay mowduuca kitaabka aan bilaabi doono insha Allah, kitaabu towxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid, sababtoo ah waa towxiid alcibaada towxiidka laga hadlayo, towxiid alcibaada. Alcibaada marka maxaa la yidhaahdaa? In la barto waa muhiim. Alcibaada xagga luuqadda marka loo laabto, waxaa loo isticmaalaa macaani u laabanaysa aldullu waalkhuduuc. Aldullu waalkhuduuc, in la isdulleeyo, in la khuduuco oo axad kale la hoos tago oo awooddiisa la isu dhiibo, taa ayaa la yidhaahdaa cibaada. Ishtiqaaquna sidaas buu tusinaya. Cabada yacbudu cibaadatan waxaa loo isticmaalaa altadallulu waalkhuduuc. Markay culammadu ka hadlayaan luuqadda macnaha alcibaada ay tusinayso, dhowr arrimood baa laga qaadanaya. Waxaa ka mida dhowrkaa arrimood cibaadada bimacnaa aldulli waalkhuduuc inay tahay, qofku inuu isdulleeyo oo uu khuduuco iyo wixii laga fahmayo dulliga iyo khuduuca ee ama hadal ah ama ficil ah, in cibaado la yidhaahdo. Waxaa kaloo laga fahmaya culummada ama laga qaadanaya taqriirkooda ana alcibaadata laa takuunu ila bilikhtiyaari waalxuriya. Cibaadadu kuma timaado ilaa ikhtiyaar iyo xurriyad qofku inuu la yimaado maana ficilka uu kula yimaado, ficilka uu samaynayo ee tadallulka iyo khuduucu uu ku jiro, ikhtiyaarkiisa iyo xurriyaddiisa waa inuu kula yimaado. Taana waxaa ka mida culummada tilmaantay Azajaaji. Wuxuu marka leeyay: walaysa kullu man khadaca liaakhara qiila lahu qad cabadahu. Qof walboo mid kale u khuduuca lama yidhaahdo wuu caabuday, ilaa an yakhdaca lahu wayadilla muujiban lahu dalika calaa nafsihi wamuqiran lahu bianna mukhaalafata dalika laa tasacuhu diyaanatan, ilaa in khuduuca iyo tadallulka uu kula yimaado isagoo arrinkaa axadkaas u waajibinaya oo nafsadiisa ugu waajibinaya, qirayana in la khilaafo sidaasi diin ahaan inaysan suurtagal u ahayn, markaas ayaa lii wuu caabuday. Marka haddii qofku qof kale uu u khuduuco oo macnaha isu dulleeyo, ama isagoo wax ka raba ama isagoo shartiisa ka badbaadaya, laakiin diyaana ahaan aysan ahayn, Oo khuduucii khaaska ahaa ee cibaadada aanay ahayn wuu caabuday la dhihi maayo. Dhowr marna way imaan doontaaho, khuduuca cibaadada noqonaya iyo khuduuca asal ahaan dadku ay garanayaan farqi baa u dhexeeya. Khuduuca dadku ay garanayaan asbaab macruufa ayuu leeyahay. Qofku inuu isdulleeyo oo qof kale isu dulleeyo way dhacdaa, wuu caabudayna lama yidhaahdo, sababtoo ah sababka uu isugu dullaynayo ayaa la ogyahay inuu yahay sabab cibaado aan keensanayn. Oo qofka maalan qof kale isagoo hanti adduunye ka doonaya inuu isu dulleeyaa dhici karta. Ujeedkiisu marka waa inuu hantidaas helo, ee qadarin gooni ah iyo isu dullayn gooni ah oo shakhsigaas uu isugu waajibinayo ma jirto. Hantida hadduu ka helo way dhammaatay, hadduu isleey ka heli maysidna ma isu dullaynayo. Sidoo kale waxaa dhici karta cabsi uu ka cabsanayo qofka inuu isugu dulleeyo oo isleeyahy uusan ku dhibaatayn, shartiisa ka nabadgal, inuu isu dulleeyo way dhici kartaa. Sababkaasi marka waa sabab macruufa. Boqorkii daalimka ee jaa'irka ahaa ee dadka baabi'inayay qofku wuu ka cabsanaya, wuxuu fara wuu samaynaya, wuu isdullaynaya, laakiin sababta uu u samaynaya la garanaya, maha axadkaa shakhsi ahaantiisa oo uu qadarinayo ama xaq gooniya inuu leeyahay uu aaminsan yahay, ee shartiisa inuu ka badbaado unbuu doonayo. Kan cibaadada ah marka waa khuduuc ikhtiyaari ah, mid lagu qasbay maaha, mid macno khaasa qofku hadda uu ku doonayo maaha, waa mid nafsadiisu ay ku qanacsan tahay inuu axadkaas u khuduuco, weliba khuduuc aan lahayn asbaabtii caadiga ahayd ee dadku ay garanayeen. Kaas ayaa cibaado la yidhaahdaa. Arrinka labaad ee culummadu ay tilmaamaan marka cibaadada macnaheeda ay sharaxayaan wuxuu yahay, ama arrinka saddexaadba, annaha tajmacu bayna albaatini waaldaahir. Cibaadadu inay kulminayso macno qarsoon iyo macno muuqda. Qofku marka leeyahay Allah ayuu caabuday, cibaado qalbiga ku jirtana way jirtaa, cibaado muuqata oo qowlka iyo ficilka la xiriirtaana way jirtaa. Walidaalika ayaa cibaadada marka la fasirayo culummadu waxay ku fasireen macna alcibaadati fi lluga altaacatu maca alkhuduuc. Altaacatu maca alkhuduuc. Altaaca marka la yidhaahdo waa daahirkii, waa qowlkii, waa ficilkii. Khuduuc marka la yidhaahdana waa isdullaynta ah, waa qalbiga. Qofka meeshuu ka dullooba asaas ahaan qalbiga weyn. Way badanta marka culummadu cibaadada markay fasirayaan altaaca inay soo geliyaan. Ucbuduu rabbakum ay atiicuu rabbakum, rabbigiin ateeca. Marka macno daahira oo muuqda iyo macno baatina ayaa ku wada jira cibaadada. Waxaa sheekhu halkaa uu leeyahay cibaadadu tatadamanu gaayata alkhuduuci waaltadalluli wa nihaayati alxubbi. Khuduuc meesha u dambeeya iyo isdullayn meesha u dambaysa iyo jacayl meesha u dambaysa ayay xambaarsan tahay. Waxaana muta Allah subxaanahu wa tacaala wa gaayat alincaam wa gaayat alkamaal isagu iska leh. Culummada luqaduna aad bay u bayaaniyeen buu leeyahay in cibaadada ay ku jirto gaayatu altacdiimi waaltadallul. Macnahaasna culummo badan baa ka hadashay, oo Ibnu Siida wuxuu leeyahay aslu alcibaadati fi allugati altadliil. Asalka macnaha cibaadada asal ahaan waa dullayn ama isdullayn. Ariiqun mucabadun baa la yidhaahdaa, ay mudallalun bikahrati alwaطi calayh, wadda la jilciyey, wadda la jilciyey, mucabad. Marka cibaadadu waa isjilcin baa ku jirta. Waalcibaadatu waalkhuduucu waaltadallul waalistikaanatu qaraa'ibu fi lmacaani, waa alfaad isu dhow. Cibaada haddii la yidhaha xagga luqadda laga hadlayo, iyo khuduuc haddii la yidhaha, tadallul haddii la yidhaha, istikaana haddii la yidhaha, way isu dhow yihiin. Khuduuc walba oo gaayat alkhuduuca laysa fowqahu khuduuc cibaado ayuu noqonaya. Taacada Allah subxaanahu wa tacaala calaa jihati alkhuduuci waatadallul loo caabudo iyo loogu dhowaadana waa cibaada. Hadalkaa Ibni Siida marka sheekhu wuxuu leey, wuxuu tilmaamayaa cibaadada in macnaheeda ay ka mid tahay gaayatu dulli iyo gaayatu alkhuduuc, khuduuc midka u sarreeya inuu ku jiro. Marka loo yimaado cibaadada xagga istilaaxa, Cibaado marka laga hadlayo laba darajaba way leedahay. Darajada koowaad, cibaado guud ahaan, xaqiiqada asalka cibaadada, cibaadatullaahi ha noqoto ama cibaadatu hayr illaahi ha noqoto. Cibaadada marka Allah la siiyana towxiid noqonaysa, marka Allah khayrkii la siiyana shirki noqonaysa, taa in la tacriifiyo oo la qeexo waa xaaladda koowaad ama marxalada koowaad. Ta labaad, cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala gaar ahaan in la qeexo, Allah caabudidiisa. Allah caabudidiisa marka laga hadlayo laftirkeeda, Allah caabudidiisu waa ficil qofku uu samaynayo. Waxa Allah lagu caabudayo iyo caabudiddu laba shay bay kala yihiin. Allah ayuu caabuday, shaygaas ayuuna ku caabuday. Shayga Allah lagu caabuday marka in la tacriifiyo, caabudidda macnaheedana in la tacriifiyo baa loo baahanaya. Allah marka shayga lagu caabuday laga hadlayo, waxaa macruufa tacriifkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya uu ku tacriifiyey ee uu yidhi: alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali waalacmaali albaatinati waldaahira. Waa wixii Allah lagu caabuday. Cibaadadu markaas waxaa soo gelaya wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ee raalli uu ka yahay, ee ama hadal ah ama ficil ah, acmaasha muuqata iyo midda qalbiga intaba way soo wada gelayaan. Wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ee raalli uu ka yahay. Maa yutacabadu bihi lilah tacriifkeedii wey tahay, wixii Allah loogu cibaadaysanayay tacriifkeedii weeyaan. Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali waalacmaali albaatinati waldaahira. Amaa macnaha ah caabudidda markii Allah subxaana wa tacaala loo sameeyo towxiid noqonaysa, markii cid kale loo sameeyana shirki noqonaysa, tacriifaad badan bay culimmadu ku tacriifiyeen. Sheekhu hadda isagu wuxuu doortay in lagu tacriifiyo in la yidhaahdo aliqtisaaru cala alkhuduuci, marka lagu socdo aliqtisaaru cala alkhuduuci waadulli, in la yidhaahdo cibaadadu maqaamun ikhtiyaariyun, maqaamun ikhtiyaariyun yajtamicu fiihi gaayatu alkhuduuci maca nihaayati adulli. Cibaadadu waa maqaam ikhtiyaar qofku uu leeyahay uu ku samaynayo, oo ay ku kulansan tahay khuduuc meesha u dambeeya iyo dulli meesha u dambaysa. Yuujibu cala almar'i altacalluqa bimacbuudihi walistislaama liiraadatihi walxirsa cala alitisaali bihi waalcamala liirdaa'ihi. Macnahaas khuduuca ama dulliga ah oo qofka ku waajibinaya Allah inuu ku tacalluqo, ku xirnaado, oo Ilaah iraadadiisa uu isu dhiibo sida Ilaahay uu ka rabo, oo uu ku dadaalo Allah inuu la xiriiro oo uu caabudo oo uu u shaqeeyo raaligelintiisa. Marka khulaasadu waxay tahay, cibaadadu waxaa noqonaya khuduuc aada ziyaado u ah, gaayat alkhuduuc, oo ay ka dhalanayso camal daahir oo muuqda. Alkhuduuc aladii huwa gaayatun wa yuujibu camalan daahiran, kaas ayaa cibaado noqonaya. Tacriifka khulaasadiisu sidaas bay noqonaysaa. Ikhtiyaari marka leeya waxaa ku baxaya wixii ikhtiyaarkiisa qofka aan ahayn oo sabab caadi oo ku qasbaya uu jiro, sida aan soo tilmaannay. Taa haddii aanay jirin, ikhtiyaarkaas uusan jirin, ficilka ama qowlkaasi cibaado ma noqonayo, dullinimaba ku jirtee. Gaayat alkhuduuci maca nihaayati dulli waa cibaaro sheekhu uu isticmaalay, culummo ka horraysana ay isticmaaleen, sida uu ku soo naqlinayo safxada 285. Culimmadii tafsiirka, culimmadii luqadda, culimmadii caqiidada, in badan oo ka mida baa isticmaalay gaayat alkhuduuc iyo gaayat dulli, cibaadada inay ku jirto khuduuc iyo isdullayn meesha u dambaysa. Laakiin ujeedku ugu dambayn waxaa loola jeedaa almuraadu bilgaayati walnihaayati huna alqadru alcaali alkhaariju can machuudi maa yumaarisuhu annaasu Fii tacaamulaatihim alictiyaadiya. Waa qadar sare oo ka baxsan waxaa lagu garanayo dadku inay sameeyaan tacaamulkooda caadiga ah, tacaamulkooda caadiga ah, isdullaynta ay sameeyaan qadar sare oo ka baxsan ayaa qaayada loola jeeda iyo nihaayada. Ee ma ahan isdullayn meesha u dambaysa ee qaayada ah ee meel ka dambaysa aysan jirin. Marka alghaaya kelimaddaas iyo annihaaya way isu dhow yihiin. Macnaha asal ahaan luuqadda ay tusinayeen tacriifka cibaadada qaydkuma ah, oo la dhihi maayo isdullayntu meeshii u dambaysay haddii aanay ahayn cibaado ma noqonayso. Macnahaas loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa isdullayn sare oo asbaabtii caadiga ahayd midii lahayd ka baxsan inuu qofku la yimaado, taas baa caabudid noqonaysa. Faaldullu waalkhuduucu waalxubu alatii yaquumu calayha mafhuumu altanasuki waltadayun laa budda an takuuna muttasifatan biaclaa darajaati wa arfaci almaraatib wa anqa almacaani. Ismu tafdiilka sheekhu hadda uu isticmaalayo, meesha u sarraysa, darajada ugu sarraysa, macaanida kan u nadiifsan, u saafisan, ismu tafdiilka macnihiisu maqsuud ma aha oo meesha u sarraysa inaan la doonay isagaaba hadda kuu sheegay. Gaayatu alkhuduuci maca nihaayati dulli macnaha loola jeedana isagaa kuu fasiray. Macnihii asal ahaan luuqadda alghaaya loola jeeday ama annihaaya loola jeedayna hadda lama doonayo, ee khuduuc sare unbaa la doonaya. Hadalka sheekhana aad bay ugu soo noqnoqon doontaa oo uu ku dheeraanaya gaayatu alkhuduuc iyo nihaayatu dulli in laga cabiraa sax inay tahay. Culimmada diidanna macnihii asal ahaan annihaaya ama alghaaya loola jeeday unbay diidan yihiin oo ileeyihin ishkaal baa ku jira, sida Sheekh Cabdiraxmaan Almucallimi uu ka soo naqlin doono. Ee macnahan hadda uu ku fasiray ah alqadru alcaali min alkhuduuci waaldulli cidna ma diidana. Marka waa khilaaf lafdi ama shakli ah khilaafka dheer ee sheekhu meesha uu ku sheegay. Sababta keenaysa in la yidhaahdo gaayatu alkhuduuc lagama wadee, waxaa laga wadaa alqadru alcaali min alkhuduuc, safxada 286 siduu ku sheegayo, wuxuu yahay sababkaasu: wahada almacnaa macruufun mustacmalun fii lugati alculamaa'i wa cumuumi annaas, fainahum yaquuluuna balaga zaydun nihaayat alkaram. Yani waa cibaarada caadiga dadku ay isticmaalaan ee mubaalaqadu ay ku jirto. Mubaalaqaduna maqsuud maaha, ee macnaha la doonayo unbaa la rabaa in lagu tawdiixiyo. Waxay yidhahdeen balaqa zaydun nihaayat alkaram, ninka hebel la yidhaahdo deeqsinimo meesha u dambaysay buu gaaray. Macnaheedu ma ahan adduunka intii uu jiray iyo inta uu jiri doono cid ka deeqsisani ma jirto kama wadaan, ee waxay ka wadaan qadar sare oo deeqsinimo ah oo dadka caadiga oo meeshaa kula nool ka sarreeya ayuu leeyahay. Walaa yaqsiduuna annahu balaga marxalatan laa yumkinu an yasila ilayha axadun bixaal, wainamaa yaqsiduuna annahu balaga marxalatan tucaddu min aclaa darajaati alkarami waaljuud. Waxaa la mid in la yidhaahdo hebel wuxuu gaaray nihaayatu shajaaca, in la yidhaahdo hebel waa fii gaayati aldacfi ama fii gaayati alquwa ama fii gaayati aldakaa iyo wixii la mid ah. Marka intaasoo dhan sida uu ku soo xooriyey sheekhu, wainamaa maqsuuduhum fii dalika kullihi annahu balaga darajatan caaliyatan min alitisaafi bidalika alwasfi khaarijatan can ilmachuud. Tilmaantaa qofka lagu ammaanayo ama lagu sifaynayo inuu darajo sare ka gaaro sidii isaga dadka la mida lagu garanayay ka sarraysa unbaa la tilmaamaya. Sheekhu wuxuu yihi mar kale leeyahay cibaadadu waxay qofka u keenaysaa inuu Allah ku xirnaado, uu isu dhiibo oo raaligelintiisa uu u camal falo. Waxay tilmaamaysaa aljaanibu alcamaliyu fi aldaahir. Cibaadadu waa annaga niri baatin iyo daahirba way ku jiraan. Baatinku waa khuduuca iyo dulligaa qalbiga ku jira, isjilcintaa qalbiga ku jirta. Shay la arkayana maaha, ee waa shay qofka iyo Allah ay garanayaan. Midka la arkaya waa kan muuqda ee qofka hadalkiisa ka muuqda ama ficilkiisa ka muuqda. Tacalluqaas markaa camaliga ah ee qowliga ama ficliga ah ee qofku uu samaynayo ayaan leenahay cibaado weeyaan. Cidda uu u sameeyeyna waa cid uu u khuduucayo.
Maxaa yeele daahirkan wuxuu calaamad u yahay baatinka. Camalka daahirka wuxuu tusinayaa camalka qalbiga ku jira. Wuxuu sheekhu leeyay: wa min almumtanici an yataxaqaqa fii qalbi alcabdi gaayat aldulli wa nihaayat alkhuduuci limawjuudin ma, uma laa yadhara cala jawaarixihi ficlu min alafcaali yadullu cala muqtadaa ma taxaqaqa fii qalbihi. Yacni sida asalka ah, daahirka iyo baatinka talaasum baa ka dhexeeya. Qofka qalbigiisa macno cibaado hadduu ku jiro, hadalkiisay ka muuqanaysaa, ficilkiisay ka muuqanaysaa. Laakiin macnihii cibaadadu inuu qalbigiisa ku jiro, hadalkiisana aysan ka muuqan, ficilkiisana aysan ka muuqan, ma dhici karto. Ma dhici karto gebi ahaanna maahane, yacni sida badan ma dhici karto weyaan, sida badan ma dhici karto. Sidoo kale qofku daahir ahaan inuu sameeyo qowl khuduuc zaa'ida uu ka muuqdo iyo ficil khuduuc zaa'ida uu ka muuqdo oo ka sarreeya khuduucii caadiga ee bani aadamku dhexdooda ay garanayeen, qalbigiisana macnihii cibaadadu ama caabudiddu aysan ku jirin, iyaduna ma imaan karto. Waa laba shay oo marka kale laasimaysa sida qaalibkaa ee badan. Laakiin sida hadalka sheekha meeshaa laga qaadan karayo ee ah haddii mid la waayo kan kale waa la weynaya, qatcan ma ah. Horena mid masale lamida waan u soo marnayo, markii laga hadlayay towxiid alrububiya iyo towxiid aluluuhiya calaaqada ka dhaxaysa, waxaa la yidhi mid walbaa kan kale ayuu laasimsanaya, mid walbaa ka kale ayuu laasimsanaya uu keensanaya. Haddii mid la waayo, kii kale gebi ahaanba lama heli karo maaha, laakiin midka kamaalkiisii baa maqnaanaya. Haddii mid la waayo, midka joogo laftirkiisa kamaalkiisii baa maqnaanaya, oo kamaalkiisu wuxuu noqon lahaa kan kale in la helo. Mushrikiinta Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka sheegay inay qirsanaayeen in badan oo towxiid rububiya ka mid ah, sidaan soo marnay saabi'adii hadda inoogu dambaysay. Macnihii rububiyada, Allah inuu rabbiga koonkan iska leeyahay, isagu abuuray, isagu irsaaqo, way aaminsanayeen. Laakiin macnihii uluuhiyada ayaa ka maqan, Allah keligii in la caabudo. Rububiyada ay aaminsan yihiinna waxay keensan lahayd oo laasimsan lahayd macnihii uluuhiyada iyo cibaadada, towxiidulcibaada ayay keensan lahayd. Haddii marka towxiidulcibaada la waayey, towxiid rububiyana waa la waayey, waxba kama jiraan ma ah. Ee macnuhu waxay noqonaysaa towxiidulcibaada haddii la waayey, rububiyada ay haystaan baan kaamil ahayn. Haddii kaamil ay ahaan lahayd, towxiidulcibaada ayaa la heli lahaa. Towxiidulcibaada oo kaamila haddii la helana, towxiid rububiya waa la helaya. Marka cibaadadii qalbiga oo kaamila haddii la helo, tii daahirka ahayd ee qofka ka muuqatay camaliga ahayd baa la helaya. Midda camaliga haddii la helo oo ay mid kaamila tahana, tii qalbiga ahayd waa la helaya. Talaasum baa markaa ka dhaxeeya. Mid ka mid a haddii la waayo, kan kale naaqis weeyaan ee macduum weeyaan ma ah. Halkaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa oo uu ka hadlayo, dibna uugu soo celcelin doonaa, masale ah marka laga hadlayo mafhuumka cibaadada, Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo maalan ama Allah khayrkii in la caabudo, caabudidda ma waxaa ku jira ictiqaadu rububiya? Qofku axadka uu caabudayo macaanidii rabbinimada mid ka mida inuu siinayo, oo haddii macaanidii rabbinimada mid ka mida uusan siinayn, wuu caabuday la dhihi maayo. Mafhuumka iyo macnaha cibaadada sidaa ma yahay. Sheekha warkiisa marka waxaa ku badan macna rububiya inaanu muctabar ku ahayn ama shardi uusan ku ahayn mafhuumka cibaadada. Ee qofka haddii dulligii sarreeyey iyo khuduucii sarreeyey laga helo, axadkaa kale wuu caabuday ayaa la leeyahay. Safxada 288 wuxuu leeyahy culummada tacriifka ay tacriifinayaan cibaadada ee ay ku sheegeen gaayatu dulli wa nihaayatu tacdiim iyo altaaca iyo wixii la mid a, waxaa laga fahmayaa inay tilmaamayaan qeydka ah alrububiya inaanu shardi u ahayn. Id low kaana shartan cindahum lamaa waqaca alitiraadu calaa tarki dikrihi. Dhammaantood kama tegi lahayna, shardigaas way sheegi lahayn. Taas marka waxaa sii tusinaysaa culummada qaar ilaa aakhiri hadal buu halkaa marka sii sheegaya. Taas marka ishkaal baa ku jira, dibna mar badan way soo laaban doontaa, kitaabka way ku soo laaban doontaa. Meelaha kitaabka Naqdiga ama ishkaalaadku ay ku jiraan inaan dul istaagno ma jeclay, laakiin meeshan waxay ka mid tahay meelaha ishkaalku uu ku jiro. Culummada markaa cibaadada ay tacriifinayeen oo gaayat alkhuduuc iyo nihaayat dilli macnaha loola jeedo, iyada laftirkeeda aan soo marnay macnihii asalkaa inaanay ahayn. Marka macnaha ay sheegayeen waxaa ku jirta ishaaratun ilaa macna arububiya. Sababtuna waxay tahay, waxaan soo marnay alcibaada iyo almacbuud marka la yidhaahdo, alilaah markii la tafsiirinayo, alilaah iyo alilaahiya marka laga hadlayo, macaani rububiya inay ku jirto. Axadka noqon kara almacbuudu bixaqin ilaa wa ilaa inay laasim tahay macnan min macaani rububiya inuu yeesho. Almacbuudu bixaqin, axadka lagu sifaynayo ee alilaah ah, inay laasim tahay macnan min macaani rububiya inuu yeesho, oo koonka midkii abuuray inuu noqdo, ama koonka midka maamula inuu noqdo, keligii maamula, ama ugu yaraan maamulka inuu wax ku leeyahay, maamulka inuu wax ku leeyahay, qofkan inuu wax u qaban karo, ama si gooni ahaantiisa wax ugu qabto, ama rabbulcaalamiin wax uga keeno, sidaa saabiyadu ay lahaayeenoo kale maalan. Axadka xaqiiqo ahaan koonkan maamula ee iskale waa Allah, laakiin ruuxaaniyaadku waxbay nooga keenayaan, way nooga ergeynayaan, sida gaaladuba ay lahaayeen mushrikiintii Carbeed: asnaamtan maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Allah agtii bay nooga ergeynayaano, innagu si toosa Ilaahay ulama xiriiri karno, baahidaas darteed baan iyaga u caabudaynaa. Waxaa ku jirta marka waxqabad ay leeyihiin inay u caabudayeen. Axad marka ay aaminsan yihiin waxba inuusan qabanayn, iyaga inuusan ka duwanayn, awooddooda mid ka sarraysa inuusan lahayn, ma caabudayn. Mana imaan karto qofka bani aadamka insaanka ah inuu u khuduuco qofuu isleeyahy kaama awood sarreeyo ama wax uu ku dheeryahay ma laha, inuu u khuduuco ma imaan karto. Haddii la yidhahdo marka khuduuc, waxaan shaki lahayn axadka loo khuduucayo, loo dulloobayo, axad awood sare le inuu yahay. Haddii cibaadada lagu fasiray gaayat alkhuduuc oo isdullayn meesha u dambaysa ah, qofka isdullayn meesha u dambaysa samaynaya, axadka uu u samaynayo waxaa muuqata inuu aaminsan yahay awood sare inuu leeyahay. Haddaanu sidaa aaminsanayn, gaayat alkhuduuc ma aanu u samayn lahayn. Marka sax maaha in la yidhahdo culammadu markay tacriifinayeen cibaadada ma aanay sheegin qaydka ah macaani rububiya inay cibaadada ku jirto. Safxada 289 sheekhu wuxuu leeyahy: uma ina taxdiida tafaasiili ma huwa cibaada wama laysa bicibaada marjicuhu ila ashariica. In la caddeeyo wixii cibaado noqonaya iyo waxaan cibaado noqonayn sharciga arrin u noqonaysa weeyaan. Arrintaana tafsiil baa ku jiro oo waa inagii soo maraynay laba xaalo in cibaadada tacriifkeeda uu leeyahay. Marna waxaa laga hadlayaa Allah subxaanahu wa tacaala wixii lagu caabudayo ee tacriifkii Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu ku tacriifiyey: ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Taas tafaasiisheeda waxaa shaki lahayn sharciga in laga qaadanayo. Allah waxa uu jecel yahay sharcigunbaa laga qaadan karaa, Allah wuxuu raalli ka yahay sharcigunbaa laga qaadan karaa, si kale laguma ogaan karo. Laakiin macnihii ahaa caabudid ee Allah khayrkii marka la siiyo shirki noqonayay, Allah marka la siiyana towxiidka noqonayay, macnahaas fahamkiisu kuma xirna sharciga. Sababtoo gaaladu way garanayeen, iyaga ayaa waxay ku leeyihin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Cibaado u yaqaanaa. Rusushoo dhan markaa loo soo diro ummadahooda waxay ku lahaayeen: ucbudu allaha, Ilaahay caabuda. Ilaahay caabuda hadday la mid tahay salaada tukada, waxay dhihi lahaayeen: sideen u caabudnaa? Maxaa laga wadaa cibaado? Haddii lagu bilaabi lahaa salaad tukada, waxay dhihi lahaayeen: salaad tukada maxaa laga wadaa? Bal naloo sharax. Maxaa yeele asalaa waa isim sharciya, mustalax sharciya weyn, ee ma aha mid luqadii asal ahaan kelimaddan macnaha ay ku tusinayso, luqadii asal ahaan macnihii ay tusinayso loolama jeedo. Alcibaadahna sidaasoo kale ma aha. Macnihii carabtuba ay garanayeen oo laysla fahmayey ee Allah marka la siiyo towxiid noqonaya, Allah khayrkii marka la siiyana shirki noqonaya, sharciga oo keliya ayaa lagu fahmayaa, sax maaha.
Luuqadda laftirkeeda ayaa lagu fahmaya. Kabacdi sheekhu wuxuu tilmaamay safxada 290 culummada qaar inay ku dareen tacriifka cibaadada qeyd kale oo ah nihaayat alxubbi, gaayat aldulli maca nihaayati alxubbi, jacayl meesha u dambeeya in lagu daro. Culummada qeydkaa ku darana waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo wuxuu leeyahy: alcibaadatu asluhaa cibaadatu alqalbi wa hiya gaayat aldulli bigaayati alxubbi. Waa dulli meesha u dambeeya, xubbi meesha u dambeeya la socda. Dhowr jeer buuna ku soo celiyey hadalkiisa, markaa wuu sii waday. Waxaa ka mid ah hadalkiisa: fahiya tatadamanu gaayata adulli lilaahi bigaayati almaxabbati lahu. Cibaadada Allah la caabudayo waxay xambaarsan tahay isdullayn meesha u dambaysa iyo jacayl meesha u dambaysa. Waman khadaca liinsaanin maca bugdihi lahu laa yakuunu caabidan lahu. Qofka axad kale u khuduuca isagoo necab wuu caabuday lama yidhahdo, caabud ma u noqonayo. Marka wuxuu tilmaamayaa axadka la caabudaya waa axad la jecel yahay, axad aan la jeclayn waa la caabuday ma imaan karto. Laakiin warkaa ishkaal baa ku jira, sababta ummadaha mushrikiinta ah qaar ka midihii sida majuustoo kale waxay yidhaahdaan laba ilaah baa jira, ilaahu alkhayri wa ilaahu shari, ilaahu alkhayr wa ilaahu shari. Ilaahu alkhayr wixii wanaaga ayuu sameeyaa, ilaahu sharina wixii sharuu sameeyaa. Waa ilaah bay leeyihiin, haddana shar unbuu sameeyaa ay leeyihiin. Axad sharow ah inay jecel yihiinna ma muuqato, iyagoo aaminsan inuu ilaahu shari yahay oo axad la jecel yahay, wax la jecel yahay sameeya aan ahayn, ayay haddana leeyihiin waa ilaah, way caabudayaan. Sidoo kale qofka waxaa dhacdaa bani aadamka qaar ka mid ah shayaadiinta iyo jinniga inay caabudaan, mana aha jacayl ay u qabaane, cabsi ay ka cabsanayaan iyo shartooda cabsi ay ka cabsanayo iska ilaalinayaan ayay u caabudayaan. Taa marka waxay tusinaysaa caabudidda inaysan shardi u ahayn almaxabba. Maxabbadu waa nooc ka mida cibaadada, laakiin cibaadada oo dhan shardi uma aha. Axadkii aan la jeclayn lama caabudin ma imaan karto. Macnahaas marka isaguna baraarujinta ayuu u baahan yahay. In badan buu markaa sheekhu ku soo celceliyey macnaha, waxa uuna baraarujiyey marka la leeyahay waxaa ku jira cibaadada macnaheeda almaxabba, maxabbada Allah subxaana wa tacaala in la jeclaado iyo Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wanaagsan inuu jeclaado. Mutakalimiinta qaar baa diidanaa, ama firaqda kalaamiga ee ahludalaalka ah qaar ka mida ayaa diidanaa, inkastoo badankoodu ay diidan yihiin Ilaahay inuu wax jeclaado ee aysan diidanayn in la jeclaado. Laakiin haddii aan ka soo qaadno maxabbada Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu jecel yahay dadka aan sugayn, oo waxaa ka dhalanaysa macnihii cibaadada inaanay sugayn. Safxada 292 waxaa ku taalla: waqad ankara jumhuuru ulaa'ika almutakalimiin an yakuuna Allahu maxbuuban aw annahu yuxibu shay-an aw yuxibuhu axad. Mid la jecel yahay inuu noqdo ama mid wax jecel inuu noqdo Allah subxaanahu wa tacaala ayay inkireen. Wa hada fi lxaqiiqati inkaarun likownihi ilaahan macbuudan. Warkaasina xaqiiqa ahaan meesha uu laabanayo ee laasimka ku noqonaysa waa in la inkirayo Allah inuu macbuud noqdo, Allah inuu macbuud noqdo. Kabacdi warkaa wuu sii socdo: walaakin khalita kaiiru min ulaa'ika fadannuu ana alilaahiyata hiya alqudratu cala alkhalqi wa ana alilaaha bimacna alaalih wa ana alcibaada ya'lahuhum Allah laa annahum hum ya'lahuuna Allah, kama dakara dalika taa'ifatu minhum alashcariyu wagayruhu. Warkaa marka sida uu socdo qofka si caadiya u akhriyo waxaa laga yaabaa in macno qalada uu ka fahmo ah uu kala soo baxo. Ashcari, Abulxasan Ashcari raximahullah, iyo keyrkii oo mutakalimiinta ka mid ah, cibaadatullah wayba diidanaayeen, ma aanay sugin cibaadatullahi, wayba diidanaayeen towxiid ulcibaada, way diidanaayeen. Macnahaas inuu kala soo baxo ayaa dhici karta. Horena waan u soo marnay oo alilaah alqaadiru cala alikhtiraac marka ay ku fasireen Ama alqaadiru cala alkhalqi iyo wixii la mida ujeedka ay ka lahaayeen iyo inaanay ahayn towxiidulcibaada inay diidan yihiin, kelimaddaas fasirkeeda un ay ka hadlayaan. Haddana intaasunbay macnuhu noqonaysaa ee qoladaa dhahaysaa Allah maxabadu sifo ka mida sifaadkiisa ma aha, oo hadda ashaacirada joogtaaba ay ka mid yihiin, Allah inuu macbuud noqonayo ma diidana. Allah inuu macbuud yahay oo la caabudayo oo cibaadada keligii uu leeyahay ma diidana. Laa ilaaha ila allahba waxay ku fasirayaan laa macbuuda bixaqin ila Allah. Kutubta u yaryare la akhristo ayayna ku jirtaa, waana soo marnay culummo fara badan oo mutakalimiinta ashaacirada iyo qayrkood ka mida macnaha cibaadada inay taqriirinayaan. Marka labadaa shay sheekhu wuxuu ula jeedaa ilzaam, iyaga inuu ku ilzaaminayo inkiridda maxabada ay inkireen inay qaldan tahay, ee ma ahan in laga qaadanayo cibaadada Allah inay diidan yihiin. Haddii cibaadada Allah ay diidi lahaayeen, muslimiin maba aysan noqon lahayn, oo laa ilaaha ila Allah kuwa diidan ayay noqon lahaayeen. Waxaan ku soo khatimayaa safxada 295 hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Almucallimi ee uu soo naqliyey shaarixu. Waa hadal aad u wanaagsan, shaarixuna wuu naqdiyey, laakiin isagaa saxan. Wuxuu leeyahay culummada qaar ee ku dartay tacriifka cibaadada ghaayat dulli iyo ghaayat alkhuduuc waxay keensanaysaa macnuhu inuu mujmal noqdo, liljahli bilxaddi alfaasili bayna maa yucaddu min alghaayati wamaa laa yucaddu minha. Wixii ghaayo noqonaya iyo waxa ghaayo aan noqonayn xadka kala saaraya ayaa jaahil laga yahay. Oo haddii la yidhahdo cibaadadu waa isdullayn meesha u dambaysa oo keliya, meesha u dambaysa marka sidee lagu garanaya? Waa in la yidhahdo marka waa qadar sare ee meesha u dambaysa maaha qaydku. Wa ayضa fain uriida biاltadalluli waalkhuduuci maa yadharu lilnadar, faalumuuru almacluumu biannaha cibaadatun takhtalifu fi darajaati altadalluli waalkhuduuc. Haddii khuduuca iyo isdullaynta acmaasha muuqata ee aqwaasha iyo afcaasha loola jeedo, iyadu way ku kala duwan tahay darajaadka khuduuca, kulligeed qaayo ma wada ah. Oo acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabuday marka loo sameeyo cibaado noqonaysa, isdullayn meeshii u dambaysay kulligeed ma wada ah. Waxaa ka mid a tusaale ahaan kaistilaami rukni alkacbati bimixjan, kacbada xajar aswadkeeda in qofku usha ama bakoorta u wato uu ku taabto, waa cibaado Allah loogu dhowaado, ghaayatu dullina ma ah. Wa lamsihi biyadihi, gacanta inuu ku taabto, wa taqbiilihi, wa wadci aljabhati calayh, wa kalqiyaami fi asalaati waalrukuuci waasujuud. Xataa salaadda gudaheeda istaagga iyo rukuucda iyo sujuuddu darajaad dullinimo iyo khuduuc oo kala sarreeya weeye. Sujuuddu waa khuduuc meesha ugu sarraysa, rukuucduna way ku dhowdaa, qiyaamkuna wuu ka hooseeya. Marka cibaadadii halka cibaado ayaa ku kala duwan darajaadka khuduuca iyo tadallulka. Wa haadihi kulluha cibaadaat, taasoo dhanna marka cibaadaad weeyaan. In la yidhahdo marka waxaa shardiga ghaayat alkhuduuc iyo ghaayat tadallul, ishkaal baa ka imaanaya. Ilaa aakhiri kalaamihi raximahu llah. Intaa ayaan caawa darsiga kusoo koobayna. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.